Xafladan ay soo qabanqaabiyeen guddida haweenka dacwadda ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay fulinaysay Mu'asasatul Karam ee magaalada Ceerigaabo, ayaa daaranayd abaalmarinta in ka badan 60 arday oo ka qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo muddo 2 bilooda ka socday magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada gobolka, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, waalidiin iyo ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanayay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Mu'asasatu Alkaram, Sheekh Maxamed Xuseen Faarax, iyo imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale Maxamed.
Ka mu'asasad ahaan annagu waxaanu runtii diyaarinay shahaado sharaf aanu maanta siin doono hooyooyinka iyo guddidaas runtii juhdiga badan geeyey. Waxaanu kaloo soo diyaarinay shahaado runtii iyadana lagu maamuusi doono macalimaadkii iyaguna intaasoo dhan usoo sabray ee waxa weeye iyaguna ardaydaasi ay wax u bari lahaayeen oo Qur-aanka uga sixi lahaayeen. Iyagana waxaanu usoo diyaarinay shahaadooyin. Waxaanu kaloo soo diyaarinay ardayda wixii ka qayb galay oo dhan, iyaguna shahaadooyin baanu usoo diyaarinay. Qof kastaaba shahaadu heli doonaa, musxaf Qur-aan u heli doonaa. Allah ha idinku anfaco, Ilaahayna ha idinka yeelo kuwii Qur-aanku u doodo maalinta yoomalqiyaamana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Waa xaflad Qur-aan, arday Qur-aan dhammaystay. Waa xaflad bilan oo boqran. Waa xaflad ka mid a xafladaha ugu qiimaha badan. Waxyaabaha loo ixtifaalo waxaa ugu qiimo badan Qur-aankeena Kariimka. Arday muddo soo waday Qur-aanka, muddo 2 bilood oo dowro halkan loogu hayay, ayaynu maanta u fadhinaa ixtifaalkoodii iyo abaalmarintoodii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira guddoomiyaha maxadka Ibnu Kasiir, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo badan, kuwaasi oo si isku mida ugu hambaliyeeyey ardayda tartankaasi ku guulaysatay.
Xafladan maanta aynu u fadhinaa waa xaflad loo dhigay Ilaahay kitaabkiisii iyo dalabadii daraasaynaysay iyo macalimiintoodii markaa ku dadaalay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, hablahaana Ilaahay markaa ha ka dhigo kuwa halkaa cilmigooda kasii wada oo markaa kusii dadaala Qur-aanka.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyo u jeedinayaa ardayda dowladdan ka qayb qaadatay hablaha ah oo dadaal badan muujiyey, sida macallinkii raggii dowladda abaabulay waa ka mid ihii ka warramay. Ilaah baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa sidaa Qur-aanka ay ugu dadaaleen u karaameyen Ilahay inuu karaameeyo oo Ilaahay kuwii Qur-aanka kusii dadaalo ka dhigo. Waxaynu ku xijin doonaa, iyagana mahad celin u samayn doonaa macallimiintii iyaguna dowladda abaabulay, hablihii dadaalka badan geliyey oo runtii sanad walba sidan oo kale u sameeya, sanadka qura aan ahayn, oo la odhan karo runtii dadaal iyo juhdi dheeraad ay sanad walba bixiyaan.
Waxaan marka koowaad runtii u hambalyeynayaa ardaydan khayrka qabta ee Qur-aanka soo baratay oo ku tartamay oo imtixaanka galay oo markaa maanta diyaarka u ah in jawaais la siiyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Allah khayr ha idin siiyo, ugana sii dhawaada intaa insha Allahu tacaala.
Leeyahay hambalyo, sababtoo ah qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii oo hadal lagu hadlo hadalkii ugu qiimaha badnaa ah ama hadal la xifdiyo wixii ugu qaalisanaa ah in uu guul ka gaadhaa waxay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn.
Cilmigu wuxuu ku jiraa Qur-aanka. Haddaad doonayso cilmi kasta inuu kuu fududaado, Qur-aanka baro.
Runtii waa xaflad mubaaraka oo barakaysan. Xaflad walba waxay la qiimo tahay waxa loo xafladaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baynu xafladaynaynaa. Gabdho da'yara oo runtii dadaalay oo macallimiintoodii la dadaashay, iyagu dadaalay, macallimiintoodii la dadaashay, waalidkood la dadaalay, ayaynu runtii halkan jawaa'is ku siinaynaa oo xafladaynaynaa. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa.
Gebagabadii xafladaasina waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka kitaabka Qur-aanka Kariimka la siiyey abaalmarino isugu jira qadar lacaga iyo weliba sidoo kale dahab, shahaadooyin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado lagu guddoonsiiyey xubnihii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay tartankaasi muddadii uu socday. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.